Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan xogo warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee iminka ku-meel gaarka ah oo markaasi qaatay shahaadada NISA oo noqon doonta hoggaan la'aan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Sanbaloolshe oo markaasi ka hadlay baarlamaanka cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baarlamaankan cusub maxa uu markaasi kaga duwan yahay baarlamaankii hore. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa, waana ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Maxaa ka jira in Shariif Sheekh Axmed uu waayi doono kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa? Miyuu ka harayaa? Xogo iyo warbixin ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, falanqeynna ku sameyn doonaa. Ee soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegare, sheergare, arahdaada waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu bidhaamin doono oo idinkuguna soo gudbin doono. Daawada saaxiib, mar kale kulanti wacan daawade. Hay-adda nabad sugidda ayaa maanta taliya la'aan noqonaysa. Taliyaha ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Fari, ayaa goor dhow qaatay shahaadada xildhibaannimo, waxaana la filayaa in sidoo kale uu ka mid noqdo xildhibaanada maanta la dhaarinayo, maadaama uu markaasi qaatay shahaadada durbana uu markaasi goobta dhaarinta aadi doono. Yaasiin Fari ayaana dhaarinta kadib si toosa u markaasi baneynaya xilka kusimaha taliyaha hay-adda NISA oo uu hayay bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ay hay-adda noqonaysaa taliya la'aan inta laga soo magacaabayo taliya cusub. Taliyihii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii xilkii laga qaaday waxaa xilka taliyaha hay-adda loo dhiibay kusimana looga dhigay hay-addaas Yaasiin Cabdulaahi Fari oo horey u ahaa taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Banaadir. Lama oga in taliyo rasmi ah loo magacaabi doono hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo in kale, amaba in mar kale loo soo magacaabi doono taliyo ku-meel gaar ah. Waxaana NISA weli si toos ah ugu xiran ama ugu arqaaqataa Yaasiin Fari ama Fahad Yaasiin Arahdee oo hay-addaas isbeddel badan ku sameeyey muddadii uu joogay. Muddadaasi oo isbedeladii uu ku sameeyey intoodii badneed aada loo baraarujiyey ama loo ammaanay. Waxaa sidoo kale maanta xilka la dhaariyo xilalkooda weyn doona xildhibaano kale, kuwaasi oo hay-adaha dowladda kala duwan ka hayay xilal sida markaasi taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha waayi doona oo iminka aan xusi karno waxaa ka mid ah oo xilalkoodii waayi kara daawade saaxiib xubno dhowr ah oo iminka Afisyooni ku sugan, waxaana dhammaan xildhibaanada ay xaadiray hoolka, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi xaadireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxaana sidoo kale xildhibaano xilal haya ay waayi doonaan xilalkooda. Waxaa ka mid ah xilalkaasi Yaasiin Fari oo wey doona xilka taliyaha ku-meel gaarka ah. Jacfar isna sidoo kale waxa uu lumin doonaa xilka guddoomiyaha degmada Daynile. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka waxa uu lumin doonaa xilkaasi, halka maareeyo ku-xigeenka dekedda sidoo kale Caga Weyne oo sidoo kale isna uu lumin doono xilkaasi. Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegayaa inuu markaasi dhaqaal la'aan awgeed uga hari doono tartanka xildhibaannimada. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa laga yaabaa inuu ka haro tartanka doorashada kuraasta amaba kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, kaas oo uu in muddo ah olole ugu jiray. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo cabsi ka qaba in Shariif Sheekh Axmed looga adkaado doorashada kursiga beeshiisa ayaa go'aansaday inuu kursiga u xiro Sheekh Shariif, laakiin Cali Guudlaawe ayaa u sheegay Shariif Sheekh Axmed inuusan isagu damaanad qaadi karin in kursiga uu qaato Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kursiga beel ayaa iska leh, in beeshaasi la qanciyo ma aha mid aniga ii taallo, taasna waxay u baahan tahay dhaqaale iyo kala furfurid. Arrintaasi anigaa eedeeda ma qaadi karo ee shiiqa ayaa laga rabaa inuu iska soo xaliyo. Sidaas waxaa yidhi Cali Guudlaawe oo la hadlayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha kursigaasi iska leh.
Waxa uu intaasi ku daray, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, kursigan waxa aan kor markaasi u hayn karaa oo keliya 5 maalin oo maalinta ka bilaabanayso. Shiiqa waa la hadlay inuu deg deg u yimaado Jowhar, laakiin sababo aan fahmi waayey ayuu Jowhar uga dhuumanayaa. Sheekh Shariif oo dhaqaale xumo la soo daristay ayaa markaasi ka leexleexanaya in uu doonto kursigii xildhibaannimo ee uu in muddo ah markaasi ololaha ugu jiray si uu kursiga u helo. Waxa uu shiikhu markaasi ku qasban yahay in dhaqaalo badan ku bixiyo si beeshiisa si buuxdaahi ugu oggolaato in kursiga isaga qaato, beelihii xaq uu lahaa dhaqaalaha markaasi lagu qanciyo. Xogaha aanu helayna ayaa sheegaysa in laga yaabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka haro tartanka doorashada xildhibaannimo ee loo asteeyey beeshiisa kursigaasi, isagoo kolsii horreysay soo baxayay in kursigaasi isaga la siiyey, halka xubno kale ay muran gelinayaan in kursigaasi isaga uu qaato. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamij wareedkana ayaanu ku guda jirnaaye. Waxaanu eegaynaa markan Sanbaloolshe oo isagu maanta ka hadlay xildhibaannimada kadib markii xildhibaano dhowr ah ay markaasi tageen xeradaasi Afisyooni. Waxaana ugu dambeeyey xubnihii markaasi maanta la saadalinaya inay gaari doonaan Yaasiin Fari oo kol sii horeysa qaatay shahaadada xildhibaannimo. Sanbaloolshe waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dooran ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanadii kol sii horeysay gaaray Afisyooni. Waxaana uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan munaasabadda dhaarinta ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee NISA, ayaa si weyn u bogaadiyey qabashada munaasabadda dhaarinta, waxaana uu tilmaamay inay soo gabagaboobayso firaaqii dastuuriga ahaa ee muddada lagu jiray. Maanta wixii ka dambeeya waxaa meesha ka bixi doonaa firaaqa siyaasiga ah ee ka taagan hadda dowladnimada Soomaaliya. Marka guul ayaan rajaynaynaa, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaam ka bixiyey baarlamaanka cusub, waxaana uu xusay inuu ka duwan yahay baarlamaanadii hore. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa xusay in baarlamaanka 11aad ku soo biireen xubno aada u kala fikir duwan, isla markaana kala nooc ah, sida uu hadalku u dhigay. Baarlamaankan waxaa laga filan karaa inuu ka bedelnaado baarlamaanadii hore. Baarlamaankan waxaa laga filan karaa dad afkaar kala duwan leh ayaa iskugu yimaaday oo aan isku nuuc ahayn, ayuu sii raaciyay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Si kastaba, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xubnaha loo doortay waxaa ka soo muuqday saraakiil ciidan iyo xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi isla fadhiisan doona kulamada baarlamaanka 4ta sane ee soo socota. Si kastoo ay xaaladda noqotoba, waxaa hoolka doorashadu ay ka dhaceyso ee Afisyooni kol sii horreysay gaaray qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaridka. Waxaa ka mid ahaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan hoolka doorashadu ay ka dhaceyso iminka markaasi u muuqda mid kooramkiisii uu buuxsamay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, guddoomiyaha maxkamadda sare, duqa Muqdisho oo markaasi goobjoog ka ah munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xubnihii gaaray musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, halkaas oo ay sidoo kale si weyn ama si diran ay ugu soo dhaweeyeen qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii soo dhaweysay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska, iyo sidoo kale militariga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Si kasta oo xaaladda noqoto, Cabdiqaadir Cosoble oo ay kol sii horeysay kursigiisii ay soo saareen inay fasaxeen guddida VIT ayaa sidoo kale isna waxa uu qaatay shahaadada, waxaana markaasi lagu doortay maalmo sii horeysay magaaladaasi Jowhar. Isna inuu markaasi dhaarta mara ayaa la filayaa, waana mid ka mid ah xubnaha musharaxiinta ugu sareysa ee deydaya kursiga markaasi madaxweynaha Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo, ku biir, sidoo kale like garey, share garey, aarahdaadi waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo sidoo kale faallooyinka aanu halkan idinkugu soo gudbino oo aanu idinkugu faahfaahino xogihii ugu dambeeyey ee ka taagan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Fadlan ka mid noqo saaxiibada Sidoo kale laygare warbixintan adigoo sheergaranaya. Nabad.